Assalaamu calaykum daawadayaal, waxaan doonayaa inaan idinla wadaago war degdeg ah oo hadda soo dhacay. Waxaan ku leeyahay muuqaalka laygare oo iga sii sheergaray si uu dad badan u gaadho. Magaaladii Buraqkeyn ahayd saaka waxaa la yidhi geelal ka cabaayey oo ay leedahay beesha Habar Jeclo. Haa, ayaa nimankii huwantahaa ee kibray ee yeelo joogay ay suug ku soo tuurtuureen. Waxaa la sheegay in halkaa geel fara badani uu baktigoodii uu waran yahay oo uu yaalo oo uu suugaasi uu laayey. Dhowr jeer oo hore ayay dhacday inay meesha xoola ay nimankaasi ku laayaan, marna de ay xadaanba oo laba laxaad ay la yaacaan, marna ay baraagaha ay geelasha iyo xooluhu ay ka cabayaan ay beegsadaan oo ay suug ku soo ridaan. Alla kuma daraaday, waxaa la yidhi nimankii maanta suug bay la soo dhaceen bareegaha Burarkay, geella halkaa waa ku laayeen. Waa sida ay xoogo ay nagu soo gaadhayaan iminka. Geelaasi tiradu yahay xilliga ay nimankaasi ay rasaasaasi ay bilaabeen, ma subixii horaa ma hadda oo barqaaba, ayaanaan weli xog dhammaystiran aanaan ka helin. Halkan ayaa laakiinse kala soconaysaa wixii wara ee ka soo kordha, oo dadkii halkaasi joogay qaar ka mid ah oo wararka nala soo socodsiin jiray baa teleefoonadooda naga xidhan yihiin. Muuqaalkan xiga baad ku daawan doontaa xogta oo faahfaahsan oo dhammaystiran, laakiinse waxaan jeclaystay wararka hordhaca inaan idinla sii wadaago. Waxaan daawada mar kale kaa codsanayaa muuqaalkaygan inaad laygarayso oo aad sii sheer garayso. Haddii aad YouTube-kayga ku cusub tahayna inaad subscribe tiraahdo oo aad nagu soo biirso sida halkan ugala socoto warar iyo warbixin xaqiiqada ku salaysan. Waayahay, maxaan kuu leeyahay? Barnaamijkan xiga baynu ku faahfaahin doonaa. Haddii aan iminka kuu sheego faahfaahin dheeraada oo aan ku dhaho geela la laayay tiradiisa waa intaa, baraagta heblaaye reer hebel baa lagu laayay, dee waxay noqonaysaa warar beena, laakiinse wararka runta iyo xaqiiqada baad halkan kala socon karta. Waayahay, arrinta kale aan doonayo aan idiin sida inaan idinla wadaago, aan muuqaalkayga idinkula wadaagaya, waxa weeye dadweynaha reer Ceerigaabo ayaa wax laga weydiiyey safarka madaxweyne ku-xigeenka iyo arrimaha nabadeynta ee Ceerigaabo laga dhex wado. Suldaankii guud ee beelaha Harti, Suldaan Cabdisalaan, oo isna Ceerigaabo imanaya, bal sidaad u aragtaa? Bal ila daawada wiilkan askariga ahi fikirkiisa.
Qofkuna go'aan yeeshaa wanaagsan. Anigu kii baan taaganahay. Haddii kuna ku kufriyo kuna ku muslimayo, kaadhe jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanin, iskadaa wax kaloo. Dowladduna de weligeed ba waa wadayo halkaa wixii ka dhacayay dee dowladda barhka ahaydoo sii soo daaya soo geliya sidii Laascaanood baa nala ku wadaa. Tii Laascaanood baa iminka halkan ka taagan. Halkan waxaa jirta dadku dhumaanta sharaf laanu sulayna waa kala tagno, halkaas maray oo sharaf ku leeyahay. Laakiinse nimanka Warsangeli horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya, marna bari bay leeyihiin, marna geesi leeyihiin. Labadaa mid isku daasta baanu ka kari la'nahay. Gobolkana anigu nabadgelyo la sheegayo oo laleeyahay gobolka hadda anigu nabad leeyahay, hadduu nabad leeyahay oo aanu si fiican u saaran. Marka haddeerna dee colaaddii baa lasoo wadaa oo waxaan u malaya madaxweynuhu iyo nimanka waftiga soo socda inay colaaddii wadaan oo ay haddeer keenayaan gobolka ay lagu kala qarxi lahaa, lagu kala qarxi lahaa.
Waayahay, askarigaas wuxuu ka hadlay qodobo dhowra oo ay ka mid yihiin inuu Suldaan Cabdisalaan u laboojiilo yahay, oo wuxuu yidhi shirkii Baran na isagaa hogaaminayay oo horkacayay, kanna isagaa lagu leeyahay uu ka shiraya. Anagu laakiinse halkii markii hore uu isagu go'aamiyey, colaadii uu Suldaan Cabdisalaan go'aamiyey baan ku taagana. Xitaa masaajidadaanan annaga iyo Hartay aanan dib ugu wada tukanayn buu ku leeyahay. Aduu magaalada ku soo noqdaan daayo. Bal adigu sideed u aragtaa? Fikirkaaga qaybta hoose ee commentiga ee faallada nagula soo wadaag. Reer Ceerigaabo oo dhammaystirana barnaamijka waxaan ku leeyahay naga degdegin ee nala dhamayso, xagga dambe ayaad ku daawan doontaa muuqaalkan xaggiisa dambe. Waaya, arrinta Buraqeyn ka dhacday aan u soo noqon. Arrintaa Buraqeyn ka dhacday ee maanta la sheegay in iyadoo xagga nabadeyn laga wado Ceerigaabo, xaggan ay nimankii huwantaa ay sugad ay kasoo tuurtuurayaan oo ay baraagaha ay geel ku laayeen, maxaad adigu ka ogtahay? Maxaase kala socotaa? Haddii ay jiraan qaar da asxaabta oo naga mida oo war fiican halkaasi ka haysa ama ka heshay, waxaan ku leeyahay commentiga hoose nagula wadaag ama nambarkay xagga sare ee descriptionka saaran ee WhatsAppka wixii xoga ee faahfaahsan aad hayso nugu soo gudbi, ama wixii warara ee macquula ee runta iyo xaqiiqada ka hadlaaya ee aan dadka jaahwareerinaynin nugu soo gudbi. Mar walba waxaan halkaan isku daynaa inaan runta iyo xaqiiqada aanu idinkula wadaagno. Wararkaa Burarkayn laga soo sheegayo ee naga soo gaadhay.
Xaqiijintooda iyo isdultaagooda. Waxaan la sugi waayey arrinta madaxweyne ku-xigeenka iyo Ceergaabo laga wado iyo arrinta Burqeen laga soo sheegay sukay qaban waaye. Sababtaasaan idinla wadaagay, laakiin barnaamijkan ku xiga ayaan iyadoo faahfaahsan oo fidsan kaga hadli doonaa. Markale waxaa ku leeyahay, daawada muuqaalka lay gare oo sii share garay. Haddaad YouTube-ka ku cusub tahay, subscribe saar oo nagu soo biir si aad mar walba halkan wararka rasmiga ah aad ugala socoto iyo arrimaha cadowga Somaliland oo dhammaystiran. Ila daawada reer Ceerigaabo iyo nabadda waxa ay ka dhaheen muuqaalkooda.
Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo, haade jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanay, iska daa wax kalo.
Nabad cid kasta dee diyaar haddii la helayo, nabad diyaar baa leeyahay, laakiinse waxaanu garan laanahay waftiga Hargeysa ka imanaysa ee nabadaynta ee Ceergaabo ku soo socota. Salatu ala rasuulillah sal ly slam. Ra'yigaad weydiisay, waxaan aaminsanahay anigu madaxweyne ku-xigeenka horta dee waa iman karaa, waana soo dhoweyn karnaa, waana soo dhoweynaynaa runtii. Arrintaas sida uu socdo nabadaynta, nabad cid kasta dee diyaar haddii la helayo, nabad diyaar baa leeyahay, laakiinse waxaanu garan laanahay waftiga Hargeysa ka imanaysa ee nabadaynta ee Ceergaabo ku soo socota cidda heshiisiinaysa anaan garanaynba. Ma Hargeysa iyo Ceergaabo is haysa oo la heshiisiinaya? Bal cidda is haysa oo la heshiisiinayo ayaa muhiima dee inaan horta aanu ogaano. Annagu maba ogid cid nabad doonaysa oo iminka laga heshiiyo, waayo Warsangeli waan ognahay, waa ka halkaa saddex laba shir buu qabsaday, labadii shirba go'aan dagaal buu soo saaray. Maalin kastana waa soo hanjabaya, hub buu soo iibsanaya, waana soo diyaar garoobaya. Dhulbahantana waan ognahay, waa ka isagu diyaara. Haddeer labadii ciidan isu muuqdaan, saasay soo hor joogaan. Marka ninka Hargeysa ka soo socda ee nabadda u soo socda, nabadda waa jecel waynu doonaynaa in adeere halkaynu ka helaynaa. Horta aad ka og tahay, haddaad meel ka og tahay oo aad dee cid aad og tahay oo nabad ka helayno, soo dhow baanu kuleena, nabada kula doonaynaa. Haddii kale waxaa noo muuqata inaan wax nabada cid doonaysa aanaan hayn meel kastay joogtaba. Marka runtii ra'yigayga dee kaasaan anigu aaminsanahay. Asalaamu calaykum.
Ayaa magaalada Ceerigaabo kusoo wajahan, halka ee laleeyahay waxaa imanaya suldaanka Warsangeli oo Ceerigaabo nabadeyn ayaa ka dhacsa. Su-aasha saad u aragtaa ama ra'yi ahaantaada?
Awalba Warsangeli iyo Isaaq isma dilinba, kuwana nabataydaa laysku dhufto. Suldaankana waanu soo dhaweynaynaa iyo nabadda, madaxweyne ku-xigeenka iyo dowladdana waanu soo dhaweynaynaa. Gobolkana waxaanu leenahay gobolku waa gobol nabadeed, haddeerna nabad baa ka jirta. Warsangelina waa reer nabadeed, waana sangaladii guud ee reer Somaliland. Marka laga hadlayo suldaanka aad sheegaysaa, waa suldaankii guud ee Somaliland. Somaliland isagaa suldaano ah, gobolkan isagaa suldaano ah, Booramuu suldaano yahay, Hargeysuu suldaano yahay. In Ilaahay shaqsinimadiisa inuu garansiiyo inuu suldaano yahay Somaliland baa laga rabaa. Suldaanku waa nin sharaf leh. Madaxweyne ku-xigeenkana waxaanu ku leeyahay dee kusoo dhawow gobolkii uu ku aastaa Sheekh Samaroon, ku soo dhawow gobolkii shiikhu ku aastaa, ku soo dhawow gobolkaagii. Nabadna Ilaahay baynu weydiisanaynaa. Waxaynu kaloo weydiinaynaa, aanu u sheegaynaa inay nabadda qaataan. Cid kasta oo nabadda loogu baaqaya ayaa loo sheegaya. Nabaddu maaha baqdin, fulanimo maaha. Nabadda waa wax wanaagsan oo ummadda inay ku wada noolaato Ilaahay ku talagalay. Qofkii nabadda diidaana in dee isagaa og meeshuu qabanayo, laakiin gobolkan nabaddaa laga rajaynayaa. Boqor Buurmadow baa maraya, Suldaan Maxamuud Guuleed baa maraya, suldaankii guud ee reer Shaxaaq baa maraya, suldaankii guud ee Somalilandna waa talala wuu soo socdaa. Hadday jirto way soo dhawoobaan len.
Bismillahi raxmaan raxiim, bismillahi raxmaan raxiim. Horta madaxweynaha iyo dowladda iyo nimankaa iswata de horta waa maqlayay sheekadooda, laakiin aniga suldaanka Warsangeli horta wax weyn oo faa'iido weyn oo horta isoo sida anigu oo uu gobolka la imanaya garan maayo. Awalbana dee isagaa dabka ka shitay, waa ogaayeen inamadoodu dee kuwii ku jiray bay ahaayeen, kuwii guryaha u baleelayay bay ahaayeen, kuwii ka baxayay bay ahaayeen, kii isagoo gurigiisa weliba la ilaalinayo lahaa nabadda colaad kaga baaqayo badan bay ahaayeen. Maalin xaggan kaga baaqaya, maalin xaggan kaga baaqaya, qof kula go'aan yeeshaa. Anigu kiibaan taaganahay. Haddii kuna ku kufriyo, kuna ku muslimayo, haade jamac dambe xitaa masaajid baa lagu wada tukanay, iska daa wax kalo. Dowladduna dee weliga dee waa wadayo halkaa wixii ka dhacay dee dowladda barka ahaydo sii soo daaya soo geliya sidii Laascaanood baa nala ku wadaa. Tii Laascaanood baa iminka halkan ka taagan. Halkan waxaa jirta Dadku Dhulbahante si sharaf laanu isu layna, waa kala tagno, halkaasuu maray oo sharaf buu leeyahay. Laakiinse nimanka Warsangeli horena waanu sheegay, haddana waa sheegaya, marna badi bay leeyihiin, marna geesi leeyihiin. War labadaa mid isugu daasta baanu ka kari la'nahay. Gobolkana anigu nabadgelyo la sheegayo oo laleeyahay gobolka hadda adigu nabad leeyahay, hadduu nabad leeyahay oo aanu si fiican u seexan. Marka haddeerna dee colaadii baa lasoo wadaa oo waxay umalaya madaxweynuhu iyo nimankan waftiga soo socda inay colaadii wadaan oo ay haddeer keenayaan gobolka ay lagu kala qarxi lahaa, lagu kala qaxi lahaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay daawo, ugu dambeyntii adiguna bal waxa aad ka aaminsan tahay arrimaha nabadda ee la wado iyo sida aad u aragto, qaybta hoose ee faallada ee commentiga aad nagu soo dheebaysaa. Mar kale waxaa idin leeyahay muuqaalka la garay oo sii share garay. Intaanu ku kulmayno muuqaalkan xiga, sidaas iyo nabadgelyo.